Babababa, kani Madigaan, kani kan kale, kan kale Magaado, saasaa laynoo qaybiyey. Dadkeennii 20-ka qabiil ahaa ee boqortooyadii Ingiriiska ee midowday ka qaatay xorriyadda. Maxay SNM ka dagaalantay? Waxay ka dagaalantay hooyadaa ii keen, aabbahaa ii keen, walaalkaa ii keen, walaashaa ii keen bay ka dagaalantay SNM. Saddexda xarood guri laba dabaqaha dhisan tiibaa rag u nacamlinayaa oo maanta Muqdisho iyo waxa weeyaan xisbiye u yahay oo ururo u yahay oo sirdoonkooda u shaqaynaya oo Fiqi iyo Hayntigaranwaa iyo tuug iyo waxa weeyaan Hawiy oo maanta madhanba oo aan afar lambar xukumin ayaa rag u shaqaynaya maanta oo u taagan yahay. Waxa weeye isheeg waddada u taagan yahay, u taagan yahay. Maxay SNM ahayd? SNM xorriyadda Soomaalidu maanta ay ku hadasho iyadaa inoo keentay. SNM meel ay joogto Soomaaliya xorriyatul qowlkay leedahay iyadaa inoo keentay. Yaa ugu horreeyey? SSDF. Niman Majeerteene bay ahaayeenoo 2 sannadood ayay lacag Liibiya iyo wax ka urursanayeen iyo meelaha. Afar howlgal ma qaadin. Markii dambe balan ballana waa kuwii isdhiibay ee isdhiibay. Cabdullaahi Yuusufna waa tii la xidhay. Cidda waxa weeyaan xorriyadda Soomaalida keentay gees ilaa ka gees, ninka jooga Kismaayo iyo ka jooga maanta Saylac, wixii la odhan jiray Somali Republic, SNM baa u keentay. SNM ayaa keentay oo naf iyo maalba ku hurtay. Ilkaha innakoo ka gurray ilkaha oo 10 sannadood la dagaalamaynay oo 60,000 oo qof ka dilay oo 50,000 oo qof ay naga dileen oo dhulkeenni siiroo noqday ayaynu Caydiid u yeedhna. Caydiid baynu u yeedhna odha: "Caydiidow, faqashta xabadda waa kartaaye, la dagaalam." Balligubad laynugu yeedh. Hindiyuu safiirka ah wuu tegi. Xamaroo lagu ba'ay oo 98% hubkeedii yaallo waqooyi iyo Somaliland dhulkii la odhan jiray ayuu Caydii tegey. Intii u dambaysu iskaba raaciyey. Soomaaliya ilkaa ka guray, yaa xorriyadda u keenay? Nin waliba wuxuu ku hadlaya yaa keenay? SNM baa keentay. SNM baa keentay. 50,000 oo inan baa ku maqan, 56,000 oo lix iyo waxaa laygu yidhi ma 56 kornayl mise 46 kornayl oo nin waliba gaashaanla sare leeyahay baa u dhintay SNM. SNM u dhintay oo u bidhamaaday. Markaasaa maanta inan yar oo damiirku dhintay, waxaan ayaan dhaweed mid commentigiisa halkaa ka akhriyey, igu yidhi mid baa mid laba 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 isu qoray. Markaasuu mid ku yidhi mid: "Muuse Biixi ha taageerin, nimanka layaad faqashtana waxa weye ha maagin." Faqashta wuxuu u jeedaa huwantan iyo argagixisadan wada socota, waayo waa nimanka ilkaha burhka inala burhka, waa nimanka la dhacaya aynu dhinaca kala dhacayne, nimankaa ha taaban ayuu ku yidhi. Inankaa yar waxaa laga yaabaa waa reer Sheekh Isxaaq, Hargeysuu wax ku bartay ama Burcuu wax ku bartay ama Berberuu wax ku bartay ama Ceerigaabuu wax ku bartay ama Gabileybu wax ku bartay. Inankaa yar ayaa laga yaaba. Wuxuu leeyahy burhka waa nimanka burhkayna aynu ku wada soconno, aynu la dhacayna. Muuse Biixiye, Muuse Juudaane, waxa weeyaan hamaagin huwanta oo u jeedo dee Daaroodka u jeedo. Marka waxa weye damiirkii dadkii saasuu u dhintay, saasaa damiirkii u dhintay dadka, damiirkii saasuu u dhintay. Marka walaalayaal, SNM Soomaali iyadaa xorriyadda u keentay, iyadaa iftiinka u keentay, iyadaa freedom of speechka u keentay, iyadaa waxa weeyaan wax wal oo qof ku hadlaba inuu xor u fekero, inuu xor u hadlo, inuu xor u joogo, SNM baa u keentay. SNM waxa weeye waa burjigii Ilaahay u soo diray waxa weeye Soomaali, Geeska Afrika, 15-ka milyan Soomaali. Waxa weeye Aadan Cadde ayaa wax yar ahaa, laba saddex, Cabdirashiidna yar baa waa tii la riday. 21 sannadood ayuu waxa weeye mujrimiintii dictatorada ay haysteen waxa weeye Soomaalida. Inamo yar yar oo 30 jira ayaa u kacay oo dee Musabixigaasi dhowr iyo 30 jir buu ahaa. Lixle Koosaar ina waxa weeyaan ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, ninkii la odhan jiray Adashiine ee Maxamed Kaahin, waxa weeye Abakor Ismaaciil Xasan Mataan, Hayliqin, yacni Muuse Axmed Muuse Dhunkaal, Muuse Bidaar, maxay wada ahaayeen raggaasi? Cabdilaahi Darawalkan, Dayib Guray, yay ahaayeen raggaasi? Cabdiraxmaan Tolwaa, waxay wada ahaayeen rag wada nin waliba uu ku jiro wakhtigiisii Iyo waxa weeyaan dhallinyarnimadiisii bay ahaayeen raggaasi ayay wada ahaayeen. Ilaahay ha u naxariista inta u shahiiday, Ilaahay ha u naxariista inta halkaa maanta keentay xorriyadda inoo keentay. Maxay aabbayaashee wadaayeen? Raggii fanka wada bixin jiray, kii sii maanta ahaa, kii waxa weeyaan waxa weeye ii sheeg ganacsada ahaa, kii waxa weeyaan ahaa ii sheeg xoog darawalka ahaa, kii xoogsada ahaa. Dhashiiyo saran baynu wadanaa. Xorriyadda raggaasaa wada keenay. Maanta aynu ku waxa weeye nin waliba dig iyo Mirifle bashiid laa hadli lahaa iyo dig iyo Mirifle iyo cadcad ayaa hadli lahaa, mahawiyaa hadli lahaa. SNM haddayna xorriyad u keenin, no walle iyo billay ka tahay. Soomaali intay leeg tahay 45-ka milyan, xorriyadda iyo hadalkay maanta ku hadlayaan iyo nin waliba ninka uu soo gaadhay SNM baa u keentay. SNM ha noolaato. Ilaahay waxa weeye intii dhimatayna ha u naxariisto, inta waxa weeyaan maanta noolla Ilaahay sharaf iyo cisi oo weliba xukuumadda maanta joogta ka mid tahay oo ay hagratay Ilaahay ha u keeno, sharaf iyo cisi ha u keeno. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxa weeye SNM, ninka SNM ah ee waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed, sharaf iyo cisi iyo karaamo ayuu inaga wada mudan yahay. SNM waayo waa tii iyadoo aqalka labada dabaqa aynu dhisan weynay inaga xoraysay. Waa tii hablaheenna reer Sheekh Isxaaqow, hablaheenna iyo Somalilanayba, hablaheenna oo laya casarka tarabuunka kaale oo haybti garanwaa qurun faqash Soomaali Talyaani iyo waxaan waxa weeyaan isir iyo nasab midna inala ahayn ay waxa weeyaan ina xukumaan oo gacanta odayaasheennii Soomaali doonayey ee doonayey Soomaali oo dhan, Jabuuti, NFD, Soomaali Galbeed, waxa weeyaan ii sheeg Somaliland, Soomaali Talyaani, kuwii webiga lagaga tallaabayay, intaasi inay midoobaan bay doonayeen. Laakiin dalqa libaax bay ku dhaceen, dalqa libaax ayay galeen. SNM waa ta inoo ogolaatay in aynu waxa weeye maanta calan tawxiida yeelanno. Waa ta inoo ogolaatay in shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom ay jiraan oo waxa weye mid waliba millions dollar helo, in Aw Siciid helo, mid waliba helo shirkadaha ugu waaweyni maanta. Waa ta nin waliba xorriyad uu ku hadlo oo ku socdo uu helo. Nin waliba nin buu odhan jiray ayeyday ayeydeed ba ahayd, Mareexaan ahayd, ama ayeyday ayeydeed ba ahayd, waxa weeyaan ma jidha ahayd, ama ayeyday ayeydeed ba ahayd, kanowkii ahaa ahayd. Marka walaalayaal, ama ayeyday ayeydeed baa Shiidle ahayd. War xaggaynu Shiidle ka soo gallay? Durriyad baynu nahay. Saadada cadhootay iyo midgaha, muxuu ahaa gabaygii Qaasim? War ii soo qora. Saadada cadhootay midgaha laga sarraysiiyey. Ya waxa weeyaan, war maxaynu ahay innaku? Soomaali innakaa ugu aqoon roonayn, innakaa ugu karaamo roonayn, innakaa ugu cilmi badnayn, innakaa ugu dhaqaalo badnayn ayaynu walaalayaalahay. Marka war sheergareeya, SNM ha noolaato, dalkeennana aan difaacanno. Kii yimaadaaba waa kii kale. Khayr baan idin rajeynaya. Intaasaan daanigu dho, anugu cidna lacag kama qaato. Ogaada, huuba iyo heega midna meeyo oo Ilaahay igu ogyihi. Khayr baan idin rajayn.